Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Hirshabelle iyo qaar ka mid ah bulshada reer Jowhar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu halkaasi kulamo kula qaato madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in ay la xiriirto xal u helidda khilaafka ka taagan maamulka Hirshabelle iyo sidii wax looga qaban lahaa dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale safarka uu madaxweynaha u tagay magaalada Jowhar ayaa ka mid ah dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo la filayo in dhowaan uu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro ku tegi doono deegaanada kale ee dagaalku uu ka socdo, isagoo tegi doona furumaha hore ee dagaalka ee deegaanada maamulka Galmudug.